Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Arbacaha, bisha February sii galayso 5, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo gacanta ku dhigtay nin ajnabi ah oo markaasi dhaqamo foolxu markaasi ku baahinaya gudaha Somaliland, islamarkaana baraha bulshada kusoo bandhigay, isagoo markaasi laba hablood ama laba gabdhood markaasi guud ahaanba hab aan fiicnayn markaasi ula dhaqmaya. Waxaa guud ahaan eegi doonaa xilliga kama dambaysta ee ninkaasi loo qabtay iyo sidoo kale dadkii markaasi arrinka kula jiray iyo ciddii wadanka keentay iyo arrimahaasi aynu dul istaagi doonaa. Iyo dhinaca kale, dagaal aad u adag oo maanta dhex maray markaasi ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya buuraha maamulkaasi. Dagaalkan ayaa kamid ahaa dagaaladii ugu adkaa ama dagaal markaasi aada guud ahaanba loogu hoobtay, oo dagaal markaasi kooxaha argagixisada markaasi dad badan looga dilay. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan inay dhaawacmeen markaasi dad caan ka ahaa markaasi baraha bulshada oo ciidamada Puntland ka mid ahaa. Warkii ugu dambeey arrinkaas ku aadan eegi doonaa iyo weliba xogo tilmaamaya in ay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen ku dhawaad 50 markaasi ajaanibtii ka dagaalamaysay buurahaasi ah oo markaasi dagaalka lagu qabtay. Warkii ugu dambeey arrinkaas ku aadan eegi doonaa. Dagaalkan waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa dagaalkii markaasi ugu adkaa tan iyo markii uu bilowday guud ahaanba markaasi howlgalka culus ee ciidanka Puntland ay ku wadaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, iyo weerar toogasho ah oo dhimasho badan geystay oo ka dhacay wadanka Sweden, kaasi oo dad badan markaasi ay ku dhinteen, iyadoo dalka Sweden markaasi guud ahaan la tilmaamo in uu weeraradani aada ugu nugul yahay marka la eego kala qaybsanaanta iyo weliba arrimaha markaasi ka taagan dalkaasi Sweden, oo dad badan oo markaasi muslimiin iyo kuwo kale oo iyaguna marka diinta Islaamka u gafaya ay gudaha markaasi dalka Sweden isku hayeen muddooyinkii dambaba. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada socdaalka ama immigrationka Somaliland nin u dhashay wadanka Bakistan, sida ay sheegeen ciidanka markaasi socdaalka ee Somaliland, ninkaasi oo baraha bulshada kasoo muuqday isagoo laba gabdhood markaasi si aan ficilin ula dhaqmaya. Waxaana guud ahaan markaasi ninkan ayaa si publiga markaasi gabdhahaasi ugu soo bandhigay baraha bulshada. Ninkan oo ay laanta socdaalka ee Somaliland sheegtay inuu haystay fiisa gaaban oo bil ah ayaa waxay tilmaameen in guud ahaanba lagala noqday fiisihii bisha ahaa ee uu haystay, sidoo kalena sida ugu dhaqsaha badan markaasi wadanka looga saari doono. Inta dalka laga saarayana markaasi uu ninka guud ahaanba uu xabsi ku jiri doono. Balse siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyay arrinkaasi, iyadoo wararka qaar markaasi ee saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada lagu qorayay ay kamid ahaayeen in loo baahnaa Somaliland tallaabo dheeraada ninkaasi ay ka qaado oo guud ahaanba markaasi xabsi la geliyo, balse sharcigu suu dhigaya markaasi waa in ninka laga masaafuriyo dalka. Somaliland ayaa inta badan waxaa ku nool markaasi ajaanib kala duwan, muddooyinkii dambena kusoo badanayay ajaanib ka imaanaya dhanka Asia, kuwaasi oo usoo shaqo doonanaya dhanka Somaliland. Waxaana u badan wadamada Bakistan, Bangladesh iyo weliba wadamo kale ayaa la tilmaamay markaasi, sida xogtana soo gaadhay sheegayso, inay kusoo badanayeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyagoo inta badan ka shaqeeya markaasi arrimaha dhismaha iyo sidoo kale qurxinta guryaha iyo arrimahaasi markaa ka shaqeeya. Balse ninkan lama oga markaasi inuu dalxiis uu ahaa iyo sidoo kale inuu markaa dadka arrimahaasi ka shaqeeya uu ahaa. Sidoo kale waxaa dadku ay baraha bulshada aada ugu qoreeyeen in loo baahnaa sidoo kale in gacanta lagu soo dhigo labadii gabdhood ee arrinkaasi la sameynayay, oo iyagu u muuqday markaasi in raalli ka ahaayeen waxa ninkaasi uu sameynayo. Waxaana ay markaa dadka ka falcelinaya arrinkaasi ay baraha bulshada kusoo qaadanayeen in loo baahnaa markaasi in guud ahaan lasoo wada qabto dhammaan markaasi, xitaa gabdhihii iyo sidoo kale ninkaasi waa lasoo qabtay. Nin kale oo la socdayna markaasi oo muuqaalka ka duubayeen waxaa la tilmaamay ciidamada ammaanku siday sheegeen inay markaasi ay ku daba jiraan. Balse waxaa dadku ay dalbanayaan in sidoo kalena lasoo qabto iyagana markaasi gabdhahaasi ama hablahaasi iyaguna arrinka raalliga ka noqday ee ninka markaa isku dhadhejinayay. Dhinaca kale, dagaal aada u culus ayaa saacadihii ugu dambeeyay buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland ee gobolka Bari markaasi ka dhacayay. Dagaalkan oo ahaa markaasi dagaalkii ugu adkaa tan iyo markii uu bilowday howlgalkan Puntland ay ku wado markaasi buuraleydaas oo ay doonaysa inay ku sifayso kooxaha argagixisada. Waxaa intii hore dagaalku uu ahaa duqeyn iyo in markaasi ay labada dhinac markaa kuwana soo diraan drones iyo wax qarxaya marka ay soo diraan, ciidamada Puntlandna ay markaasi duqeymo iyaguna u geystaan meelaha qaar, iyagoo kaashanaya markaasi guud ahaanba saaxiibadooda caalamiga sida Mareykanka oo kale oo isagu dhowr jeer markaasi duqeymo u geystay. Balse maanta waxaa la tilmaamay in dagaalku ahaa mid foolka foola oo markii ugu horreysay ay markaa xabad isku ridaan guud ahaan ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxahaasi argagixisada ah. Xogaha soo baxay waxay tilmaamayaan in dhanka Puntland markaasi laga helayo in ay markaasi dileen ku dhowaad 80 ka mid ah kooxihii khawaarijta ama argagixisada ahaa, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigeen kontomiye ka mid ah markaasi guud ahaan dhanka kooxahaasi khawaarijta. Dabcan markaasi dhanka ciidamada Puntland khasaare ayaa soo gaadhay, dhimasho iyo dhaawacba leh, waxaana guud ahaan saacadihii ugu dambeeyay markaasi baraha bulshada lagu qorayay in markaasi dhaawac uu soo gaadhay Kabtan Ayuub, inkastoo aan la ogeyn markaasi xogtaasina aanan xaqiijin karaynin. Balse waxaa la tilmaamay in Kabtan Ayuub oo kamid ah markaasi dadkii aadka uga soo dhex muuqanayay howlgalladaasi kala duwan ee ay ciidamada Puntland ka wadaan buurahaasi Caalmiskaad. Ilaa iyo haatan howlgalku waa uu sii socon doonaa. Puntland waxay dooneysaa inay ka saarto markaasi kooxaha oo ku jira markaasi dhul istaraatiiji ah, aadna markaasi ay u adag tahay in dagaalo noocaasi oo kale ah lagu galo. Waxaana dhulka markaasi u badan yahay buuraley iyo dhul markaasi qawiye ah oo guud ahaanba ay ciidamadu kula dagaalamayaan kooxahaasi khawaarijta ah. Walow ay duqeymo iyo guud ahaan markaasi ay ku sameynayaan, haddana buurahan inta badan waxaa ku jira, sida wararku ay tilmaamayaan, ajaanib badan oo kasoo kala jeeda wadamo kala duwan oo caalamka iyo sidoo kale wadamo Afrikaanaba intooda badan kasoo kala jeeda. Waxaana Puntland ay maalmihii ugu dambeeyey waday olole la doonayo in Soomaalida markaasi ay kusoo xarooto oo deegaankooda ay guud ahaanba dib ugu soo laabtaan, miyirkuna uu usoo noqdo oo ay kasoo noqdaan markaasi raggan soo haajiray ee kumanaanka meel markaasi uga imaaday sidii ay u baabi'in lahaayeen oo ay guud ahaan dhulkooda u noqon lahaa dhul lama degaana oo laga qaxay, iyagoo wadamadoodii markaasi ay qurux badan yihiin oo wadamadooda markaasi ay dhisan yihiin, ay doonayaan inay halka markaasi ay dhibaato iyo fidno ka abuuraan oo weligeed Soomaalidu markaasi dhibaatada colaada iyo rafaadkaas iyo guud ahaanba ay gaajadaasi ku jirto iyo dhimashadaasi maalin walba ah. Sidoo kalena ay lacaga baada markaasi ka qaataan ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu sida guud ahaanba loo geeya marxaladaha ay wax ku helayaan, ay lacaga baada markaa ka qaataan oo buurahaasi ay u fadhiyaan oo mushaarkooda markaasi ay halkaa ka siinayaan. Si haddaba arrimahaasi guud ahaan ay ugu baraarugaan ayaa lagu soo bandhigayay dadka markaasi Soomaalida ah iyagu raggaasi markaa xilligan la shaqeynaya in ay guud ahaanba is soo dhiibaan. Qaarna markaasi ay soo dhiibeen, kuwo badan oo kamid ay soo dhiibeen. Ajaanibtana buuraha ayaa loogu tegi doonaa, sida markaasi maamulka Puntland xilligan howlgalka uu wado markaa guud ahaanba lagu sheegay. Dhinaca kale, ugu yaraan 10 qof ayaa Talaadada maanta ah lagu dilay weerar toogasho oo ka dhacay xarun waxbarasho oo ku taala Sweden, oo uu ka mid yahay markaasi nin looga shakisan yahay weerarka. Sida ay boolisku sheegeen, weerarkan ayaa ka mid ahaa weerarada markaasi dhifka ah ee xarumaha waxbarasho ee dalkaasi ka dhaca. Mas-uuliyiintu markii hore waxay sheegeen in dhowr qof ay markaasi ku dhaawacmeen rabshadaha ka dhacay campus markaasi Risbergska oo ku yaala markaasi wadanka Sweden. Waana dugsi sare oo loogu talagalay dhalinyarada waaweyn kuna yaala markaasi magaalada Orebro, balse ma aysan xaqiijin dhimasho. Inkasta oo weerarada ka dhaca markaasi dugsiyada ay ku yaryihiin Sweden, haddana dalka waxa uu wajahayaa xasarada la xiriira rabshadaha kooxaha burcadda ah, kuwaasi oo sanad kasta galaafta nolosha tobanaan qof oo wadanka Sweden u dhashay. Ugu yaraan 10 qof ayaa haatan wararku ay tilmaamayaan inay ku dhinteen guud ahaan markaasi weerarka ka dhacay marka deegaankaasi lagu magacaabo Roberto Eid Forest. Taliyaha booliska Orebro isagoo xusay inaysan markaasi si sax ah ayna u caddeyn karin dhimashada iyo tirada markaasi ku dhimatay oo intaa ay ka badan karayso, ayaa waxa uu tilmaamay in weli markaasi ay wadaan dadaal ay doonayaan in guud ahaanba markaasi ay ku tira koobaan dhimashada halkaasi ka dhacday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.